كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 119aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka iyo casharadeennu kaga waramaynay ka ilaalinta ubadka xumaanta. Waxaynu kusoo jirnay siyaabo kala duwan oo ubadku markay dee qaangaadhka inoogu soo dhowaadaan aynu uga ilaalinayno. Markaa waa maxay inay dee wax waa maxay jinsi, macnaha jinsigooda kiciya ama dareenkooda ama shahwadooda, siyaabahay markaa uga ilaalina. Waxyaaba badan baynu soo tilmaamnay. Waxaa ka mid a markaa haddaba markii aynu dee ubadka meelahay seexanayeen oo kale waxaasna kasoo waranay, oo dee ilmihiina waa maxay uu kusoo dhowaado xilligii qaangaadhka, ruweydan ruweyda uu ugu soo dhowaado. Waxyaabaha markaa ka mid ah oo waa maxay dee saxaabadii ama salafkii, dadkii wanaagsanaana ay sameyn jireen ubadka, waxaa ka mid ahayd in markaa waa maxay la xifdisiiyo oo la baro oo loo sharaxo oo la fahansiiyo macnaha Suuratu Nuur. Suuradda Nuur in ubadka waa maxay loo dhigo, weliba khaasatan waxa fiican xataa dee iskuullada in waa maxay lagu daro, oo iskuullada waxyaabo kale inta badan lagu dhigtaa, laakiin hadday tarbiyada tahay ama carabida meelahaasoo kale in la raaciyo aada u qurux badan suuradda Nuur, iyadoo weliba maxay dee aan xifdi keliya, akhris keliya ahayn, muhiimadda ubadka in loo sharaxo, macnaha waa maxay tafsiirkii loo raaciyo. Saasayna markaa Maxamed bin Khadaab ahlu Kuufa ayuu waa maxay fariin u diri jiray. Wuxuu ku lahaa: "Callimuu nisaa'akum suuratu Nuur", macnaha ubadkeena, dumarkeena waxaa bartaan suuratu waa maxay markaa Nuur bara. Marka Suuratu Nuur haddaba magacyada sidayn magaceeda ka arkeyno waaba iftiin weeye. Marka iftiinka waxaa la magacan waxay u sidataa ilaa waxyaaba fara badan baa ka mid ah. Kow waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa macnaha aayadaha ku jira waa maxay ayaa waxaa ka mid ah markaa Nuur, Allahu nuuru samaawaati waalardi oo kale. Talabaad waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa macnaha waxay iifinaysaa dariiqu alxayaati alijtimaaciya, macnaha nolosha dadku siyaabahay u nool yihiin bay iifinaysaa. Waxaa la yidhahdaa dadku waxaa la yidhahdaa waa qofka iyo qoyska iyo ummadda. Suuradani intaa way ka waramaysaa. Qofkii bay dhisaysaa wax iska ilaalinayo, qoyskii bay dhisaysaa wax iska ilaalinayaan, mujtamacii iyo ummaddii bay dhisaysaa wax iska ilaalinayaan. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa waxay markaa waa maxay fatuniiru alwaaxa waalquluub, waxay markaa suuraddan ifinaysaa dee ruuxda iyo quluubta iyo damaa'irta, wa tuniiru alxayaa, noloshana qofka waa maxay way iftiiminaysaa. Macnaha qofka hadduu dhigto fahmo dee waa maxay macnaheeda. Waxaa kaloo markaa la yahaa suuraddan waxay markaa nuur ay u noqotay macnaha xaadisadii caanka ahayd ee marka xaadisatul ifki, xaadisadii markaa been abuurka Umuna Caaisha lagu sameeyey ayay markaa nuur ka dhigtay, markaa ifisay marka oo maxay daaha ay ka qaaday. Haddaba haddaynu kusoo yar dhowaano suuraddu, mawaadiic dee aada u fara badan waa maxay ka waramaysaa, laakiin inagu si guud suuraddii waxay ma wada sharaxayno ama ma wada tafsiirkeeda ma wada bixinayno, laakiin mawaadicda ay ka waramayso saa usii yar fahantaan oo ubadka waa maxay hadhow a ugu sharaxdaan. Mawaadicdaa waxaa ka mid ah waynu nidhi kow de inay waa maxay ka waramayso macnaha waxyaabaha Ilaahay ina siiyey ama axkaamta waa maxay Ilaahay inagu waajibiyey iyo aadaabta waa maxay hadday qofka noqoto iyo qoyska iyo qaranka iyo ummadaba. Markaa horta way ka waramaysaa. Laba, waxay ka waramaysaa suuradda waa maxay aayadaheeda u horeeya bilowgeeduba waxay ka waramayaan, ay caddaynayaan cuquubada markaa zinada, macnaha zinada dembiga weyn Ilaahay markaa leeyahay ha u dhowaaninaba ayaa maxay ka waramaysaa. Waxay kaloo ka waramaysaa markaa dee xadka qofka laga jarayo, qofka hadduu waa maxay dee hadduu waa maxay dee qof dhalinyara uu yahay inta laga jarayo, hadduu qof reer hore soo maray waxay soo maray waa maxay inta laga jarayo. Waxay kaloo markaa waa maxay nahyinaysaa oo suuraddu waa maxay diideysaa dee qofka reer hore soo maray waa maxay inuu dee waa maxay zino ku dhaco. Markaa suuraddu waa maxay bilowgeed waxay ka waramaysaa macnaha waa maxay in qofka muxsinka ah ama qofka dhowrsoon in waa maxay layska ilaaliyo de in waa maxay dembi lagu sheego ama waa maxay qofka waa maxay waxaanu macnaha markaa waa maxay aanu dee geysan markaa waa maxay in lagu sheego. Haddii qofka ku sheegana.
Waxay ka waramaysaa ciqaabta ka dhalanaysa qofka dhaleecaynta uu sameeyey iyo cuqubada waa maxay qofka wax qaadifaynaya. Marka suuraddu waxay ka waramaysaa qodobka afraad ah, waxay beri yeeleysaa Umulmu'miniina Caaisha. Caaisha ayaa markaa waa maxay beri yeeleysaa xaaxisadii markaa munaafiqiintu ay kula kaceen ayay ka beri yeeleysaa. Markaa waxayna caddaynaysaa sifooyinka Caaisha ay sheegaysaa dayib ee weliba wanaagsan. Waxay kaloo intaa raacinaysaa suuraddu, macnaha waxay tarbiyeynaysaa markaa mu'miniinta, marka waxay ku tarbiyeynaysaa xusni dhanni, macnaha dadku inay malaha wanaajiyaan, oo qofku haddaad waxaad xumaan aad ka arag ama maxay aanad maxay waxa waan u malaynaya aanad oran, macnaha inuu qofku malihiisa hagaajiyo. Bay suuradda mu'miniinta maxay ku tarbiyeynaysaa iyo waa maxay inay de ka fogaadaan inay bilaabaan wax waa maxay faaxisho ah. Markaa shan, suuraddu waxay ka waramaysaa dadka uga degaysaa dadku waa maxay inay raacaan wadooyinka markaa waa maxay dee shayaadiinta markaa inay raacaan ayay markaa waa maxay ka waramaysaa. Wadooyinkaa shayaadiinta qofka waa maxay markaa ku hagaya oo geynaya dee munkarka iyo xumaanta. Markaa suuraddu waxay markaa waa maxay waxa la yidhaahdaa maqsuudkeeda ama ujeedadeeda waxay noqonaysaa baa la yidhaahdaa assatru walcafaaf. Suuraddu maqsuudka guud ay xambaarsan tahayba waxaa la yidhahdaa waxay ka waramaysaa macnaha asturnaanta iyo waa maxay dhowrsoonaanta iyo xishoodka iyo akhlaaqda wanaagsan. Siyaabo kala duwan bay uga waramaysaayo. Mar waxay ka waramaysaa waa maxay dee libaaska ama waa maxay dumarku waa maxay inay jidhkooda asturaan, waa maxay quruxdooda marka ay qariyaan, waa maxay cidda Ilaahay dee u baneeyo mooyaane. Mar waxay ka waramaysaa dhinaca markaa eegmada iyo daymada iyo jaleecada markaa, oo waxay sheegaysaa waa maxay inuu qofka dee indhihiisa waa maxay inuu qariyo. Mar waxay ka waramaysaa waa maxay qofku markuu dee guriga soo gelayo, macnaha waa maxay inuu dee idankii waa maxay u weydiisto haddii gurigii la joogo, haddaan la joogin, waxaasoo dhan waa maxay ayay markaa ka waramaysaa. Cawrooyinkiiba waa maxay suuraddu waa maxay ka waramaysaa marka qofka inuu cawrooyinka waxaasoo dhan inuu ilaaliyo bay ka waramaysaa. Qaabka waa maxay dee dumarkii loola hadlayo, qaabka waxaasoo dhan suuradda ka waramaysaa. Macnaa dhinacaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa waaba dhinaca dhowrsanaanta suuraddu marka ay xambaarsan tahay. Waxay kaloo waa maxay suuraddu ka waramaysaa inaha asal markaynu soo ururino labada qodob wadami waxay noqonayaan inay markaa dadka waa maxay dee u sheegayso markaa dadka markaa muuminiinta cadowgooda, markaa cadowgooda waa maxay isku dayaya, macnaha dee cid kastaba leh, marka gaalada leh, shayaadiinta leh, dadka fawaaxishada dadka maxay dee ugu yeedhaya leh, waxaasoo dhan waa maxay oo doonaya macnaha inay macaalimta ama waa maxay diinta islaamka marka quruxdeeda markaa isku dayaya marka inay maxay demiyaan iyo markaa waa maxay dee dacwadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Suuraddii waxay ka waramaysaa, aan kusoo gabagabeyneynaa, waxay ka waramaysaa waa maxay Ilaahay subxaana wa tacaala waa maxay weynidiisa, isagu waa maxay inuu samooyinka iyo dhulka waa maxay inuu abuuray, isagu waa maxay inuu yahay ka waa maxay addoomaha dee waa maxay marka isagu waa maxay xisaabinaya, abaal marinayana marka adduun iyo aakhiraba. Marka waalidka waxaynu usoo jeedinaynaa, aynu kula talinaynaa waa maxay kuwii dee waalidka iyagu tafsiirka garanaya, iyagu waa arrin fiican, iyagaa dee waa maxay u macnaynaya waalid ubadka maxay si fiican faahfaahsan maasha Allah ugu sheegaya. Waalidka haddii aanay garanayna dee waa maxay inay waa maxay tafsiirka inta iyagu dhegeystaan oo kale dha ubadka maxay Af Soomaali ahaan waa maxay sida hadda aynu usoo koobnay oo kale ay uga waramaan. Haddii intaaba aanay samayn karayn, inay macalinka dee dugsiga u dhigayo ubadka ama iskuulka oo kale waa maxay ay kula taliyaan. Haddii marka ay sameeyaan waa khayr, haddii kale maxay kula taliyaan suuraddaa Suuratu Nuur ah, haddii inuu waa maxay ubadka macnahooda waa maxay in suuradda inuu u sharaxo, hadday hablo yihiin, hadday inama yihiin, waxaasoo dhan maxay suuraddu xambaarsan tahay oo inay sidaa waa maxay uga waramaan qofka nafsadiisii, qoyskiisii, ummaddii, waxoo dhan bay dhisaysaa. Inahaasaynu kusoo koobaynaa caawa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.